Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. Salaan sare. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna. Soo dhawaada, welcome. Maanta jimcay ahayd, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaan. Fadlan duca badnaada si farxad loo helo, caafimaad loo helo, amuuraha Allah haayee loo helo. Duca badnaada, ducada waa lagu baraaraa. Okay, saa u baraartiin cadowgana Ilaahay idinkaga qabta iljin iyo ilinsi. Ducaysta. Xaasidkaaga ma farxaayo adoo farxsan hadduu ku arko, calooshaa xanuunayso. Soo duca badnaada, Ilaahay ka magangala wixii shara iliyo dhag. Soo dhawaada. Jimcaha waqtigan wax idinka siiyaa, ama horaantan wax idinka siiyaa ama qaybta dambe. Maanta qaybta hore ma joogin, dan adduunyo, masajo, howlo isgaaray, nasasho, adu waxbaan isku dhex waday, maasha Allah. Qaybta dambe laakiin waa ikanaa. Haye, oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo adileh. Waxaan joognaa qolka caado sixista. Dad badan oo dadaale, Ilaahay talada saartay, yaa cune cabay, yaa caafimaad ka daba orday, maanta way haystaan, maasha Allah idin leeh. Wadada loo maro waa aragteen oo malaynaa. Caado sixis xoogaa yar oo qalqalaa jira. Markaa 3 bilood ilaa 6 bilood aad isla tacaalayday, wax soo imaanaana jirin. Dadka qaar sanad, 2, 3 ma hayaan. Dadaalkaas weli meel unbuu laayahay. Yaa nimco walba nusqaanteeda leh aa layiri ama la aa la yirahdaa. Marka dhib ma leh, dadaalka waa sii wadeynaa inta weli howsha u dhiman tahay, qabyo u tahay. Arrinkaa waxaa la yirahdaa faanoole. Allaha soo afjaro muraadyada la leeyahay oo dhan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinla jeclahay khayrka, adinkuna niyeysta. Howl badan markay timaado, Ilaahay idinkiisa insha Allah niyeysta. Howl badan markay timaado, I mean, arrin markuu jiro, waa laga yaabaa arrinkaas inuu howl badan rabo. Annagu ma rabnayaa sheeko qoto dheer oo fina wita ma rabno. Afaare isa soo afjaro oo durbadiiba hagaagaa rabnaa. Geela gale garoorka ka keen camal. Laakiin timir lafay leedahay, waxbaa jiro wax badan. Reer Dabiib, Team Blue Diamond, waa maqashaan, wax waa kaba bedeshaan, laakiin weli weli sidii la rabay ma tahay. Yaa sidii la rabay ma tahay. Kolleyba uun dadaal waa waxaan wadno. Qof walbana intuu Ilaahay uga qadaray unbuu wadi karaa. Ducaysta saa wax badan u qabataan insha Allah, wax badan oo barakaysan. Okay, cashiro qaarkood qadka ku jiraan soo daynaya insha Allah, oo guuriyadana waxaan la qaybsanayaa inta Ilaahay caadada nabad ugu soo celiyey. Qaarkiin intaahoo biloodaa wadeen, sanadii hodhadho aa wadeen, dhowr sanaa wadeen, bilooyinaa wadeen. Qof walba he inta arrinkiisa durugsan yahay anigu ma sheegi karo. Adigii kaa durugsanaadaaba sheegi karin. Ani intee joogaa? Dhakhtaraan sheegi karin, adaan sheegi karin, anaan sheegi karin, cid kaleaan sheegi karin. Ilaahay unbaa naga og, Ilaahay unbaa naga og. Dadka qaarkood jirkooda dheef uma baahno, dhiirigelin loo u baahan yahay, taakulayn. See tahayaa lagu yiri, waa sad. Ha ka roorin hadallada xigmadda leh. See tahayba waa sad ee tiri Soomaali. See tahay isdheh. Hiblaayo waad fiican tahay isdheh. Hiblaayo maasha Allah waa wacan tahay, waa wanaagsan tahay isdheh. Ummadda waxay ka cabanayaan haddaad aragtood maqasho, afkaa juuqda ku gabaa. Lagama sheekeyn karo, waa sheeko durugtay. Hadal haddaa background ka maqashaan igu qaata. Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Qof walba waxunbuu la kulmaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri guri walba intii gubtaa hoostaalo ka alla magan. Waxyaabaha qaar oo lagu leeyahay kuleylka adduunkay leeyihiin waa wax dhaqanka la xiriiro. Okay, dhaqankay la xiriiraan. Marka dhaqankana si loo bedelaa waa adag tahay, because this is your lifestyle, this is your dhaqan. Marka hadhow haddii lagu yiraha dhaqankaaga bedel, ilaa intay kugu qaadan kartaa? Hadda arrinka loo yaqaano daalka ama caajiska.
Ama wahsiga ama maanta beri amaahashada, like nafta wax ku sasaba. Wuxuu soo galay xanuunaadka jirka ku dhaco, listiga chronic illnesses la dhaho uu galay, sida inaa macaan qabtid, cholesterol qabtid, dhiigkar qabtid, lafa xanuun qabtid, infectionka caloosha, bakteeriyada caloosha, pH-ka jirka hadduu isbedelo, jirku hadduu toxin haysto, waxaasuu soo galay safka. So they call fatigue. Fatigue. So hadduu lafaha fatigue ku dhaco, maxaa dhacay? Waa la lafa daalaa, korba iskuma qaadi kartid. Neerfaha hadduu ku dhaco daalka ama fatigue, gacantaada saamuu laabi kartid, adiga dhan waa alwaaxoobe. Fatigue meel kastoo ku dhaco, ciladaa kasoo boodo. Hormoonka markuu fatigue ku dhaco, wuxuu noqdaa shib, no action. Bisha waa dhalataa, waa dhammaataa, bisha waa dhalataa, waa dhammaataa, bisha waa dhalataa, waa dhammaataa, shib. Marka waxaa lala dagaalamaa oo la dabiibayo waa ciladahaas. Marka nafaqa ka nafaqa ka nafaqa baro, doono, cun, cab, isku dabiib marka lagu leeyahay, waa la dagaalanka fatigue-gaas. Dadka markay doontaan, Ilaahay hadda u sahlada, dabcan qof walba dhaqaalihiisa iyo hamigiisa iyo siduu active u yahay waaye, cunaan, cabaan, isbedelay la kulmaan. Isbedeladaas waa activenimo, like firfircooni. Kabacdina waa ila garo jadwalkoo saxmo, hormoonkoo saxmo, caadadoo saxanto, tabartoo saxanto, energygoo soo noqdo, farxadoo soo noqoto, niyadoo dhisanto. Waxaas le waa dabiibka wax lagu haayo. Diamond cirka kasoo daadanaya meesha ma lagu haaya, iyo dahab dhul kasoo burqanayo, ila garo. Marka iskuroon muruqataaliir soo dhawaada, welcome. Waxaan galaynaa insha Allah. Horta bal kaararka supportka noo soo galaya qolka VIP da soo qaata. Kaararka ayaantan da luuqaa dafay, luuqaa diyaar ah. Marka soo dhawaada insha Allah. Beri iyo beri dambe waa special biidnillah, iga warqaba. Maanta waa arkaysa intaa message idinkaga soo jawaab, berrina waa kasoo jawaabi doonaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa." Salaan ka bacdi, isbedelkii igu dhacay saameyntiisa wuxuu ahaa inuu jirka iga jilciyo. Isma dhehayna jirkaaga dhalaali doono, geegsanaan doono, duubmi doono, u ekaan doono gabar yar oo biririq leh. Hal sano dadaalka aan waday, maanta qof walba wuxuu i leeyahay waa qurux badnaate, okayaa tahay. Hadda shalay meeshaan taagnaana anaa isog, ummaduna kolley waa ogaayeen, waana aamusnaa. Ilaahay baa wax ogya. Inta nafaqa igu maqan iyo intaan wax isku dhaqdhaqay, intaan wax isku hagaajiyey, lama koobi karo. Alxamdulilah, maanta waxaan dareemaa okay iyo nus. Inaan hore u socdo maahane, Ilaahay iidankiisa kuma tala jiro inaan gadaalo noqdo. Ducada igu soo kab alla ilahay. Aniguna waa dadaalay, Ilaahayna waa ila garab kale, welina waa ii socotaa, maasha Allah. Waa ku salaama maama, thank you. Guushaydu waxbaan ka dhadhamay weli, laakiin saan wax u rabay uma helin, Allaan ka sugaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Yes, waa inaa gudaha dantaada dhex gashid oo saasu fahantid ood Ilaahay talada saaratid, adigana isku roon noqotid. Ogow, isku roon arrinkeeda limit ma leh. Tan ilaa ay cirib waa wixii fiicanba igu qabo, igu qabo, igu qabo waa. Laakiin yaa waayahe faashnin hayaa qoray goyn karo. Tan ilaa ay cirib waa la dhoodhoojin karaa, quruxda dukaankay taallaa, Ilaahay idankiisa. Laakiin wixii fiican abaay waa inaa gada kartaa insha Allahu khayr. Oo guuriyada gabdhaha ay noo soo gudbinaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qolka waxaan u imaanay caado carartaa ceemay leedahay, celcelinteeda waa waxaan wadno. Niyadaada markay dhisan tahay, Ilaahayna aad aaminto, caadada haddii caafimaadkeeda la saxo oo nafaqadeeda la cuno, la cabo, Ilaahayna talada la saarto, way timaadaa. Iyada waxaadan adiga arkayna isi saxaya gudahaaga, which is your hormone. Saasuu isku saxaa. Adigu haddaad dheefta una wado, ood farxadda u wado, ood nafaqada u wado, ood dadaalka u wado, saasuu isku saxaa. Xilliguu diyaar noqdo, Ilaahu may noqoto 4 saacoo subaxnimo, dhag, caadad waa imaanaya. Ilaahu may noqoto saqdhexa adoo jiifo, dhag, waa imaanaya. Adoo shaqo taagan oo shaqaynayo oo ah shaqo adduunya ka daba ordaa, dhag, waa imaanaya. Think about it, iyada waa no limit, at any time ay soo istaagi kartaa, hoodi hoodi. Laakiin maxay ku imaanaya?
Cabirkuu shaqeeya. Marka ha lagu dadaalo balanceiga caadada. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kuma dheerdheeraanaya clipyada maadaama war waa idinku dhan yahay, insha Allah, oo guriga raba inaan soo gudbiyo. Dhanka kala fiiriya, insha Allah, kaararka supportka saa idinkugu soo gudbiye, usoo gudbiye, saan weekendka iskugu tashano. Arrinka aad wiigan dhuudhuujinayso ama aad rabta inaad ka hadasho ama hooshiisa kuu socoto ama oo guuriyadiisa aa haysatid. Marka kaarka caada sixista soo qaata, insha Allah, intiina Team Blue Diamond ah. Caada sixis sahlan oo saqiran intay u hagaagtana waxaan idin leeyahay, maasha Allah, keep going, gadaal ha u noqonin. Waa inoo iita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.